Xildhibaan qaar waxaan arkaya dhahay dowladda waa dadaasha. Taas waa af Soomaaliga oo xaafadaha looga hadlo. Baarlamaanaad taagan tahay. Markaad mimbarkaan taagan tahay, wax yar guddoomiye ha iga dhexgelin.
Xildhibaanow, xildhibaanada sharafta lama diidana. Xildhibaan, sug wax yar, aan ku toosiyo, aan ku toosiyo.
Wax yar guddoomiye ha iga dhexgelin.
May, aan ku toosiyo.
Waa aqaanaa toosin uma baahan, waa isku filan.
Haal waa ku toosinayaa. Anigu may, waa ku toosinayaa, kaama helin. Xildhibaanada sharafta leh, marka guddoomiyaha hadlaayo waa dastuuri, waa la aamusaya. Xildhibaanada sharafta leh, anigu ma diidinin.
Waxaan rabaa inaan ajandahayna guda galo. Ajandaha runtii annaga ma soo samaynin, waa ajando naloo soo sameeyey. Waxaana qabaa annagu ma nihin wariyayaal ka doodaya mawduuca. Marka mawduuca inuu dhammaystiran yahaa fiicnaan laheyd oo muxaasabadiisa ay la socoto. Haddii xildhibaanadu ay muxaasabadii ileen annagu waxaan nahay hay'addii sharciga ilaalinaysay, xeerka dejinaysay iyo la xisaabtanka xukuumadda, matalaadda shacabka. Horta shaqadaynu waa intaas. Xildhibaanada qaar raalli ha ahaadeen oo inta soo istaaga dhahaya xukuumadda maxaa, xukuumadda waa lagu qasban yahay, waa shaqadaadi xildhibaan. Horta shaqadu aan fahanno. Midda kale, guddoonkuna raalli ha ahaadeenoo ha dul qaateen haddii xildhibaanka ilaan uma soo istaagin keliya inuu mawduuca fatahaadda ka dood, inuu yidhaahdo fatahaada meeshaa ka dhacda. Xildhibaanku wariye ma aha, waa inuu hay'addii ku shaqada laheyd aado ilaha muxaasabada mudan inuu la xisaabtamo. Markuu ilahaas la xisaabtamaayo xildhibaankii makarofankiyaa lagula dhegan yahay, nab makarofankiyaa lagu haystaa. Goormuu marka sharxayaa cilladii iyo hay'addii xisaabta ku laheyd? Haddii aanan annagu natiijo aysan ka dhalanaynin oo aan xukuumaddu keenaynin oo la xisaabtamaynin, hadda inaan hadalna ma ahee, waxba yaa aan iska dayno mawduuca. Marka horta taasuu quseeyaa. Midda kale, anigu hadda waxaan ka soo jeedaa deegaankan hadda Afgooye oo aan magaalada Muqdisho ka fogeyno, 30 kilomitir u jira. Dadku mar kasta oo roob da'o, ama midkaan biyo badan ha ahaado ama midka caadiga ha ahaado, dhibay qabaan, dhiiqay ku dhex jiraan, dhibaatooyin fara badan ay haystaan. Waddadana intaasoo waxaa taallo isbaaro oo lacag looga qaado. Masaakiintii way dhiban yihiin, waxay ku dhiban yihiin deegaankii ay ku noolaayeen, war looma haayo. Haddii inta laysku yimaado la tasho lahaa oo la dhihi lahaa hay'addii ha lala xisaabtamo la dhihi lahaana, baarlamaankii ma gaarsiisno heer shaqadiisa ou guto oo qoladii ku shaqada laheed inta loo yeero natiijo ay ka dhalato. Ma dhicin weli cid isla xisaabtan darteed xisaab xil male inta ku soo baxday lala xisaabtamayna ma jirto. Marka waa hadalnaa jugjug meeshaada joog maalin kasta. Taa horta waxa waaye ha ka fiirsadeen. Tan kale, guddoonka waa mahadsan yahay, markasta wuxuuna yidhaahdaa ajandaha yaa laga bixin, maalin kaley noqon doontaa. Guddoomiye, isla xisaabtanka baarlamaanka iyo arrimaha hadda xildhibaan Cumar Balash ka hadlaayay, goormaa ajando laga soo dhigi doonaa? Goormaa ajando laga soo dhigi doonaa? Mase saan oo kalea naloo soo fikiri doonaa fatahaadaha, maalin kalena waddooyinka, maalin kale xaafadaha maa naloo soo qori doonaa? Goormaa ajando laga soo dhigaa mawaadiicda xasaasiga muhiimka? Waa mahadsantaha, insha Allah. Waxaan rabaa marka si aan haddana ula xisaabtanno hay'adihii ku shaqada lahaa barnaamijka, waa inaan horta xisaabtii ogna. Baarlamaankan dhowr sano xisaab xir lama keenin. Wixii shacabka laga qaaday, canshuurtii say wax u baxday. Xildhibaan qaar waxaan arkaya dhahay dowladda waa dadaasha. Taas waa af Soomaaliga oo xaafadaha looga hadlo. Baarlamaanaad taagan tahay. Markaad mimbarkaan taagan tahay, wax yar guddoomiye ha iga dhexgelin.
Xildhibaanow, xildhibaanada sharafta lama diidana. Xildhibaan, sug wax yar, aan ku toosiyo, aan ku toosiyo.
Wax yar guddoomiye ha iga dhexgelin.
May, aan ku toosiyo.
Waa aqaanaa toosin uma baahan, waa isku filan.
Haal waa ku toosinayaa. Anigu may, waa ku toosinayaa, kaama helin. Xildhibaanada sharafta leh, hay'adaha qoseeyo, sug. Marka guddoomiyaha hadlaayo waa dastuuri, waa la aamusaya. Xildhibaanada sharafta leh, anigu ma diidinin. Ayo xukuumadda ha la weydiiyo, hay'addii khusaysa ha la weydiiyo, dhibaatada dalkan si aan ku baxayna ma diidinin.
Daqiiqadahaas anaa iskale waa ii xisaabanta.
Maalin kale haddana waa ka hadli karnaa ajinta intaan la nimaadno, haddana kaas waa hadli karnaa. Laakiin haddii iska noqoto maaragtay Barnaamij meesha ku jirin yani qubanno iska noqoto, qof wixii raba iska galo, nidaam baarlamaan ma noqayso. 47 xildhibaana noo qoran maanta. Waxaan rabnaa inaan meel saarno.
Guddoomiye, mawduuca waa ku jiraa please.
Sug walaalkay, raali ahaaw. Waxaan rabnaa 47 xildhibaana noo qoran, arrin muhiim ah oo aad xasaasi u ah oo shacabka Soomaaliyeed maanta is leeyahay baarlamaanka duruuftiin in waa dareemeen, waa ka hadlayn leeyahay, dhegta loo taagayaan ku jirna. Ciddii wax kale qabto maalinteeda ay leedahay, doodaan u fadhinaa, maalin kastaa noo furan. Maanta aan ka hadalno arrintahan. Arrintan haddii xukuumadda loo baahdo waa tale la soo jeedin karo, haddii annaga aan isilqaan oo la yidhaahdo waa tale la gali karo.
Maalintee?
Marka idinka oo mahadsan, waa waxaan xildhibaan, marka waxaan rabaa hadalkaaga ha ku ekaado wax allaal wixii dhibaatadan wax ka tari karo xukuumad ha kula aado, dhexdeen ha noqoto, taasaa noo furan, ha lagu socdo.
Weligeed.
Intaas xildhibaan iyo warka siinaan rabnaa. Aadaad u mahadsan tahay.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Fatahaadaha si aan uga hadalno waxaa u baahannahay isla xisaabtanka. Waxaan rabaa marka xisaabtankii waa u baahannahay in nala keeno. Guddoomiyaha iga dhex galay xisaab xirkiina haddaan sugi doonaa. Kulley miisaaniyadda waa soo wadaan, taas waan sii hordhacaya si ay xildhibaanadu u ogaadaan.
Fiiri, xildhibaanada sharafta leh, mani ma anigaa qaldan mase xildhibaankana qaldan?
Tan kale waxaan rabaa waa ka gudba xasaasiyad ha ka qabin, waa u taaganahay, xisaab xirka waa la keeni doonaa.
Xildhibaan, ajantaha ka hadal, haddii kale waa kaa xidha adigana.
Bes, waa mahadsan, waa mahadsan tahay. Iikaadi. Waxaan rabnaa marka mar kasta oo roob yimaado, saa ogsoon tihiin magaalada Muqdisho booyadaa la keenaa, waxay marmar booyado meelaha qaarna maba la arkaba, booyadaa lagu dhuuqaa. Xal waara ma aha. Waa inuu baarlamaanka ka hadlaa. Dhibaatooyinku gobollada keliya kama dhicin, saasoo kale caasimadii ka dhacday ay dhibaato badan ka soo gaartay. Shalaydaan hadda la sheegayo Fagax in biyaheeda dacdeeda qof meeda laga soo saara. Tan marka dhibaatooyin badanaa dalka ka jiro. Almuhim, dhibaatooyinka xal sahal ahay leeyihiin haddii xildhibaanadu aysan war ku ekaanaynin oo dhabta la abbaari karo oo aan isla xisaabtan dhab ah la imaan karno, guddoonku iyo xukuumadduna kala soocmaan oo aan u madax bannaanaano in aan hay'adaha sida sharciga ah ee naloo faray ee noogu qoran aan ula xisaabtanno, aana ku soconno. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, adiguna sharciga ilaali oo xildhibaanada u oggolow inay ka hadlaan arrimahaas. Waa mahadsan tahay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.